Asalaamu calaykum. Maanta insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa renal system. Okay, waxaan bilaabi doonaa renal system. Renal system waxaan kasoo hadalnay endocrine system, waxaan kasoo hadalnay cardiovascular system inta ugu muhiimsaneed. Maantana insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa renal system ayaan bilaabi doonaa introduction. Okay, intaan u gelin renalka ama kidneyga, saa u naqaanaba keliyaha muhiim ay u yihiin qofka bini-aadanka, waana muhiim markii laga hadlaayo organiska, maxaa la yihahdaa, bini-aadamka. Kidney wuxuu ku jiraa organada ugu muhiimsan. So what is the marka muhiimadda uu leeyahay marka maxaa waaye function of the kidney ayaa maanta ka hadli doona iyo muhiimadiisa. Intaan u gelin ka hor marka waxaa rabaa inaan kaliya idiin sheego renal systemka markii la dhahayo qaabkay u shaqeeyaan. Okay, renal systemka qaabkay u shaqeeyaan. So this aa ujeedaan waa kidney, waa meesha filtrationka ka dhici doono, waa meesha urine formation lagu sameyn doono kaadidii, waxyaabahaas oo dhan waa. Marka kadib maxaa dhacaya? Waxaa jira marka tubooyin kasoo baxo kidneyga. Tubooyinkan marka waxaa loo yaqaanaa ureter. Ureter waa laba tubooyin oo kasoo baxo, waxaa la yihahdaa, kidneyga marka. Okay, kidneyga maxaa marka? Waa pair. Pair haddaa maqasho micnihiisa waxaa waaye waa labo. Okay, qofku wuxuu leeyahay bini-aadanka laba kidney ayuu leeyahay marka. So ureter ayaa kasoo baxaya oo ah tubooyin. Tubooyinkaas marka waxay kusoo dhamaanayaan meel la yihahdo urinary bladder. Okay, urinary bladder. So urinary bladder macnaheed maxaa waaye? Saa ujeedaan, this is the urinary bladder. Waa meel wax lagu keediyo kaadida. Okay, waa meesha urineka lagu keediyo waaye marka intuusan qofka, maxaa la yihahdaa. Okay, so marka waa maxay urinary bladder? Waa storage, waa storage, waa storage marka. Okay, sababtoo ah qofka markii caadiga uu yahay, markii kaadi hayso kale, wuu isku celiyaa marka qaarkood. Okay, xitaa kaadidiisa haddiisan wax badan aysan ahayn, intay ka badanayso, waxyaabahaas o dhan waxaa lagu keydiyaa urinary bladder marka. So markaan qofka markuu go-aansado marka inuu kaadiyo kale, meesha ay soo marayaan kaadihii waxaa loo yaqaanaa, maxaa la yihahdaa, urethra. Okay. So urethra waa meesha tubadii ay soo maraayeen markii laga soo fasaxo urinary bladder. So this is the renal system. Okay, laakiin anaga waxa ugu muhiimsan aan ka hadli doonana wuxuu yahay waxa la yihahdo, maxaa la yihahdaa, kidney function, GFR, waxyaabahaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa insha Allah. So halkan oo maana marka waxa noogu muhiimsan maanta waxaa waaye inaan ka hadalno function of kidney. Muxuu qabtaa kidneyga? Okay, kidneyga waa maqalnay. So what is the function of the kidney? Noocyo badan ayaan u kala qaadaynaa marka. Okay, ko waxaan ka bilaabeynaa waste products. Macnaheeda waste product maxaa waaye? Saa ognahayba kidneyga wuxuu saaraa waxyaabaha la yiraahdo waste productska oo ah, maxaa la yihahdaa, wasakda jirka. Okay, jirka sidiisaba meelo badana laga saaraa. Okay, maxaa la yihahdaa waste products. Waste productska meelo badan ayaa jirka laga saaraa. Maxaa kamid ah liverka, waxaa kamid ah, maxaa la yihahdaa, digestive systemka, waxaa kamid ah sidoo kale liverka, sorry, skin. Okay, skinka waxaa kamid ah kidneyga hadda aan ka sharxi rabno, iyo sidoo kale meelo badan. So marka digestive systemka oo kale maxaa laga saaraa? Saxaradii. Okay, saxaradii waa laga saaraa. Okay, maxaa la yihahdaa, skinka, dhididkana ujeedid, waxyaabahaas oo dhan waa waste products. Sodium badana laga saaraa. So liver, maxaa la yihahdaa, some drugs. Okay, some drugs, daawooyin qaar liverka maxaa la yihahdaa laga saaraa. Sidoo kale kidneyga xataa some drugs, some toxins, waxyaabahaas oo dhan ayaa laga saaraa. So daawa marka aan ku hormarno waste productska, muhiim waaye inaad taqaan inay yihiin qashin ama jirka waxyaabo aan u fiicnayn. So marka waxaa ugu muhiimsan ka hadlayna waxaa marka kidneyga. So kidney waste products ugu muhiimsan maxaa waaye marka? Waste products kidney ugu muhiimsan waxaa waaye waxa la yihahdo urea, uric acid, creatinine, sidoo kale waxaa la bixiyaa bilirubin. Okay, iyo waxyaabo kaloo badan. So marka urea maxaa la yihahdaa? Marka su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay waa maxay urea, waa maxay uric acid, waa maxay, maxaa la yihahdaa, Bilirubin. Urea waxaa waaye waa end of amino acid. Amino acidka markii la burburiyo kadib waxaa loo yaqaanaa urea. So marka waa waste products. So waxaa laga saaraa marka keliyaha, okay, ayaa laga saaraa. So haddii qofka marka urea uu ku badan yahay, micnaheedu waxay noo cadeynay, waxay calaamad muhiim u tahay waxa la yihahdo kidney injury. Kidney injury hadduu jiro ama kidney damage hadduu jiro ama renal failure hadduu jiro, waxyaabaha uu aan arkeyna maxaa waaye? Urea aad ayuu u kacsan yahay. Laakiin haddii urea keligeeda aragtid uu kacsan yahay, creatinine waxa la yihahdo oo noo soo socdaan uu dansan yahay haddaa aragtid, qofkan ma dhihi doono maxaa la yihahdaa renal failure, waa waxyaabo kale ayaa imaan kara. So uric acidna maxaa waaye? Waa end of nucleic acid. Nucleic acid. So saa ognahay, DNA da mar qaarkood waa la burburiya. Okay. Markii la burburiyo, at the end of waxaa loo yaqaanaa marka uric acid ayaa loo yaqaanaa marka. Okay. Sidoo kale creatinine. Creatinine asina waxaa waaye waa end of muscle metabolism. Muscle metabolism. Muscle metabolism micnaheedu waxaa waaye muscle-ka markii la burburiyo kadib waxaa imaanaya waxa la yihahda creatinine. Creatininekaas marka waxaa laga bixiyaa keliyaha. Okay, keliyaha laga bixiyaa. Okay, so bilirubin waxaa waa aydan waa end of hemoglobin. Hemoglobin. Hemoglobinta saa naqaanaba RBC da markii la burburiyo kadib waxaa loo bedelaa, meesha waxaa imaada waxa la yihahda bilirubin. So bilirubinka marka waxaa laga saaraya keliya, kidneyga. Okay, so marka in kidney markaan joogno, marka hadalkan muhiim waay. In kidney markaan joogno, laba shay aa noogu muhiimsan, waa urea iyo creatinine. Urea iyo creatinine waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu garto kidneyga ama keliyaha inay cilad ka jiraan iyo in kale. Okay, kidneyga inuu cilad in kale ka jiro waxaa lagu gartaa urea iyo creatinine, especially khaasatan creatinine. Creatinine is so important, okay, is so important. Haddaa rabtid inaad ogaatid qofkan keliyihiisa damage maa jiro mise maya, waxaa fiirisaa intuu badan creatinine fiiri. Haddii marba creatinine uu kacsan yahay aragtid, micnaheed waxaa waaye there is a damage, ama acute ahaado ama chronic ahaado. So urea marka ayadana muhiim waayo. Urea sometimes, urea marka qaarkood haddii kacsan tahay, creatinine uu degan yahay, ma dhihi karno qofkan wuxuu qabaa, maxaa la yihahdaa, chronic kidney injury uu qabaa, because amino acidka inta laga keena waa protein. So qofka marka protein badan hadduu cuno cuno cuno, maybe inuu bato, maxaa la yihahdaa, urea. So ma dhihi karno marka qofkan waxaa waaye kidney injury uu jiro. Laakiin haddaan aragno urea inay kacsan tahay, creatinine uu kacsan yahay, waxaa dhihinaa there is kidney damage. So waxaa raadinaynaa marka what is the causes. Okay, so labada shay ugu muhiimsan keliyaha markaa fiirinayn waxaa waaye urea, creatinine, urea, creatinine, urea, creatinine. Okay, and alaas hadaa ugu baxa marka waxaan ogolaynaa marka waxa la yihahdo, hadda waxaan ka hadalnay waste productska. Sidoo kale waxaan dhihinaa kidneyga wuxuu, maxaa la yihahda, balance ku sameeyaa, balance wuxuu joogteeyaa water. Okay, maintains water balance. Waxaa dhihinaa maintains water balance. Jirka in, maxaa la yihahdaa, la dheelitiro biyihii ama waterka muhiim ayuu u yahay marka. So kidney wuxuu qabtaa marka in uu isku dheelitiro biyaha, haddii uu dhacdo inuu bato inuu yareeyo. Waxaa jira waxa la yidhaha ADH, okay, aa ka shaqeeya kidney. So marka muxuu qabtaa kidneyga? Maintenance of water balance. Shaqada labaad waaye. Shaqada saddexaad maxaa waaye? Maintenance of acid base balance. Base balance. Saa ognahaba jirkeena waxaa ka dhaco acid base balance. Okay, kidneyga ayaan muhiim u ah. So marka jirkeena intuu badan waxaa ka dhaco metabolism badanaa dhaco, acidka jirka aada ugu badan yahay. Okay, markasta jirka wuxuu halis ugu jiraa inuu noqdo acidosis. So marka kidney wuxuu kamid yahay marka waxyaaba. Asalaamu calaykum. Maanta insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa renal system. Okay, waxaan bilaabi doonaa renal system. Renal system waxaan kasoo hadalnay endocrine system, waxaan kasoo hadalnay cardiovascular system inta ugu muhiimsaneed. Maantana insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa renal system ayaan bilaabi doonaa introduction. Okay, and Intaan u gelin renalka ama kidneyga, saa u naqaanaba keliyaha muhiim ay u yihiin qofka bini-aadanka, waana muhiim markii laga hadlaayo organiska, maxaa la yihahdaa, bini-aadanka. Kidney wuxuu ku jiraa organada ugu muhiimsan. So what is the marka muhiimadda uu leeyahay marka maxaa waaye function of the kidney ayaa maanta ka hadli doona iyo muhiimadiisa. Intaan u gelin ka hor marka waxaa rabaa inaan kaliya idin sheego renal systemka markii la dhahayo qaabkay u shaqeeyaan. Okay, renal systemka qaabkay u shaqeeyaan. So this aa ujeedaan waa kidneyga, waa meesha filtrationka ka dhici doono, waa meesha urine formation lagu sameyn doono kaadii, waxyaabahaas oo dhan waa. Marka kadib maxaa dhacaya? Waxaa jira marka tubooyin kasoo baxo kidneyga. Tubooyinkan marka waxaa loo yaqaanaa ureter. Ureter waa laba tubooyin oo kasoo baxo, maxaa la yihahdaa, kidneyga marka. Okay, kidneyga maxaa marka? Waa pair. Pair haddaa maqasho micnihiisa waxaa waaye waa labo. Okay, qofku wuxuu leeyahay bini-aadanka laba kidney ayuu leeyahay marka. So ureter ayaa kasoo baxaya oo ah tubooyin. Tubooyinkaas marka waxay kusoo dhamaanayaan meel la yihahdo urinary bladder. Okay, urinary bladder. So urinary bladder macnaheed maxaa waaye? Saa ujeedaan, this is the urinary bladder. Waa meel wax lagu keediyo kaadida. Okay, waa meesha urinka lagu keediyo waaye marka intuusan qofka, maxaa la yihahdaa. Okay, so marka waa maxay urinary bladder? Waa storage, waa storage, waa storage marka. Okay, sababtoo ah qofka markii caadiga uu yahay, markii kaadi hayso kale, uu isku celiyaa marka qaarkood. Okay, xitaa kaadidiisa haddiisan wax badan aysan ahayn, intay ka badanayso, waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu keydiyaa urinary bladder marka. So markaan qofka markuu go-aansan marka inuu kaadiyo oo kale, meesha ay soo marayaan kaadihii waxaa loo yaqaanaa, maxaa la yihahdaa, urethra. Okay. So urethra waa meesha tubadii ay soo maraayeen markii laga soo fasaxo urinary bladder. So this is the renal system. Okay, laakiin anaga waxa ugu muhiimsan aan ka hadli doonana wuxuu yahay waxa la yihahdo, maxaa la yihahdaa, kidney function, GFR, waxyaabahaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa insha Allah. So halkan oo maana marka waxa noogu muhiimsan maanta waxaa waaye inaan ka hadalno function of kidney. Muxuu qabtaa kidneyga? Okay, kidneyga waa maqalnay. So what is the function of the kidney? Noocyo badan ayaan u kala qaadaynaa marka. Okay. Ko waxaan ka bilaabeynaa waste products. Macnaheeda waste product maxaa waaye? Saa ognahayba, kidneyga wuxuu saaraa waxyaabaha la yiraahdo waste productska oo ah, maxaa la yihahdaa, wasakda jirka. Okay, jirka sidiisaba meelo badana laga saaraa. Okay, maxaa la yihahdaa waste products? Waste productska meelo badan ayaa jirka laga saaraa. Maxaa kamid ah? Liverka. Waxaa kamid ah, maxaa la yihahdaa, digestive systemka. Waxaa kamid ah sidoo kale liverka, sorry, skin. Okay, skinka waxaa kamid ah kidneyga hadda aan ka sharxi rabno, iyo sidoo kale meelo badan. So marka digestive systemka oo kale maxaa laga saaraa? Saxaradii. Okay, saxaradii waa laga saaraa. Okay, maxaa la yihahdaa, skinka, dhididkana ujeedid, waxyaabahaas oo dhan waa waste products. Sodium badana laga saaraa. So liver, maxaa la yihahdaa, some drugs. Okay, some drugs, daawooyin qaar liverka, maxaa la yihahdaa, laga saaraa. Sidoo kale kidneyga xataa some drugs, some toxins, waxyaabahaas oo dhan ayaa laga saaraa. So daawa marka aan ku hormarno waste productska, muhiim waaye inaad taqaan inay yihiin qashin ama jirka waxyaabo aan u fiicnayn. So marka waxaa ugu muhiimsan ka hadlayna waxaa marka kidneyga. So kidney waste products ugu muhiimsan maxaa waaye marka? Waste products kidney ugu muhiimsan waxaa waaye waxa la yihahdo urea, uric acid, creatinine, sidoo kale waxaa la bixiyaa bilirubin. Okay, iyo waxyaabo kaloo badan. So marka urea maxaa la yihahdaa? Marka su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay: waa maxay urea? Waa maxay uric acid? Waa maxay, maxaa la yihahdaa, bilirubin? Urea waxaa waaye waa end of amino acid. Amino acidka markii la burburiyo kadib waxaa loo yaqaanaa urea. So marka waa waste products. So waxaa laga saaraa marka keliyaha, okay, ayaa laga saaraa. So haddii qofka marka urea uu ku badan yahay, micnaheedu waxay noo cadeynay, waxay calaamad muhiim u tahay waxa la yihahdo kidney injury. Kidney injury hadduu jiro, Ama kidney damage hadduu jiro ama renal failure hadduu jiro, waxyaabaha uu aan arkeyna maxaa waaye? Urea aad ayuu kacsan yahay. Laakiin haddii urea keligeeda aragtid uu kacsan yahay, creatinine waxa la yihahdo oo noo soo socdaan uu dansan yahay haddaa aragtid, qofkaan ma dhihi doono maxaa la yihahdaa renal failure, waa waxyaabo kale ayaa imaan kara. So uric acidna maxaa waaye? Waa end of nucleic acid, nucleic acid. So saa ognahay, DNA da marka qaarkood waa la burburiya. Okay, markii la burburiyo, at the end of waxaa loo yaqaanaa marka uric acid ayaa loo yaqaanaa marka. Okay, sidoo kale creatinine asina waxaa waaye? Waa end of muscle metabolism. Muscle metabolism. Muscle metabolism micnaheedu waxaa waaye muscle-ka markii la burburiyo kadib waxaa imaanaya waxa la yihahda creatinine. Creatininekaas marka waxaa laga bixiyaa keliyaha. Okay, keliyaha laga bixiyaa. Okay, so bilirubin waxaa waa aydan waa end of hemoglobin. Hemoglobinta saa naqaanaba, RBC da markii la burburiyo kadib waxaa loo bedelaa, meesha waxaa imaada waxa la yihahda bilirubin. So bilirubinka marka waxaa laga saaraya keliya, kidneyga. Okay, so marka in kidney markaan joogno, marka hadalkan muhiim waay. In kidney markaan joogno, laba shay aa noogu muhiimsan, waa urea iyo creatinine. Urea iyo creatinine waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu garto kidneyga ama keliyaha inay cilad ka jiraan iyo in kale. Okay, kidneyga inuu cilad in kale ka jiro waxaa lagu gartaa urea iyo creatinine, especially khaasatan creatinine. Creatinine is so important, okay, is so important. Haddaa rabtid inaad ogaatid qofkan keliyihiisa damage maa jiro mise maya, waxaa fiirisaa intuu badan creatinine fiiri. Haddii marba creatinine uu kacsan yahay aragtid, micnaheed waxaa waaye there is a damage, ama acute ahaado ama chronic ahaado. So urea marka ayadana muhiim waayo. Urea sometimes, urea marka qaarkood haddii kacsan tahay, creatinine uu degan yahay, ma dhihi karno qofkan wuxuu qabaa maxaa la yihahdaa corona kidney injury uu qabaa, because amino acidka inta laga keena waa protein. So qofka marka protein badan hadduu cuno cuno cuno, maybe inuu bato maxaa la yihahdaa urea. So ma dhihi karno marka qofkan waxaa waaye kidney injury uu jiro. Laakiin haddaan aragno urea inay kacsan tahay, creatinine uu kacsan yahay, waxaa dhihinaa there is kidney damage. So waxaa raadinaynaa marka what is the causes. Okay, so labada shay ugu muhiimsan keliyaha markaa fiirinayn waxaa waaye urea, creatinine, urea, creatinine, urea, creatinine. Okay, and alaas hadaa ugu baxa marka waxaan ogolaynaa marka waxa la yihahdo, hadda waxaan ka hadalnay waste productska. Sidoo kale waxaan dhihinaa kidneyga wuxuu maxaa la yihahda balance ku sameeyaa, balance wuxuu joogteeyaa water. Okay, maintains water balance. Waxaa dhihinaa maintains water balance, jirka in maxaa la yihahdaa la dheelitiro biyihii ama waterka muhiim ayuu u yahay marka. So kidney wuxuu qabtaa marka in uu isku dheelitiro biyaha, haddii uu dhacdo inuu bato inuu yareeyo. Waxaa jira waxa la yidhaha ADH, okay, aa ka shaqeeya kidney. So marka muxuu qabtaa kidneyga? Maintenance of water balance, shaqada labaad waaye. Shaqada saddexaad maxaa waaye? Maintenance of acid base balance, base balance. Saa ognahaba, jirkeena waxaa ka dhaco acid base balance. Okay, kidneyga ayaan muhiim u ah. So marka jirkeena intuu badan waxaa ka dhaco metabolism badanaa dhaco, acidka jirka aada ugu badan yahay. Okay, markasta jirka wuxuu halis ugu jiraa inuu noqdo acidosis. So marka kidney wuxuu kamid yahay marka waxyaaba calciferol. Cholecalciferol maxaa laga wadaa? Micnaha cholecalciferol waxaa waaye waa active vitamin D. Hadalkan micnaheedu waxaa waaye waa active vitamin D. So marka 125 hydroxy cholecalciferol micnaheedu waxaa waaye waa vitamin D. Vitamin D muhiim ayuu u yahay markii la joogo kidneyga. Vitamin D meesha laga soo saaraa. So haddaa aragtid marka vitamin D-ga hadduu yaraado, micnaheedu waxaa waaye waxaa cillad ku imaanaysa marka blood calcium levelka. Okay, blood calcium levelka ayaa cillad ku imaanayso. Okay, shaqada kale uu qabto waxaa waaye ugu muhiimsan ayadana maintenance electrolyte balance. Electrolyte balance wuxuu sameeyaa sidoo kale kidneyga Inuu joogteeyo electrolyte balance. Electrolyte macnaheed maxaa waaye? Electrolyte waxaa waaye micnaheeda waa sodium, waa sodium, potassium, bicarbonate. Maxaa la yihahdaa? Waxaa loo yaqaana, waxaan o dhan waxaa loo yaqaanaa electrolyte, okay? Electrolyte marka electrolyte-ka muhiim ayuu u yahay. Marka sidoo kale waxaan ka tagnay calciumka, okay? So muhiim ayuu u yahay marka, okay? Waxaan dhahnay 125 hydroxycholecalciferolka waa active vitamin D. Hadda usoo laaban, okay? So vitamin D ga marka sidiisa sidee loo sameeya, waxyaabahaas waa qaadi doonaa, laakiin ogaaw vitamin D ga maxaa la yihahdaa muhiim ayuu wuxuu u yahay blood calcium level, okay? Blood calcium level in la joogteeyo vitamin D muhiim jiddan ayuu yahay. So haddii marka qofka aan aragno renal damage, hadduu qofku u imaado renal damage-ka, waxyaabaa ugu muhiimsan aan fiirinayna muxuu yahay? Waxyaabaa ugu fiirinayna waxaa waye creatininka, urea, maxaa la yihahdaa, iyo HB giisa, okay? Mar kasta fiiri dhiiggiisa qofkan. Haddaa baarno dhiiggiisa aada u yaryahay qofka renal failure qabo kale ama kidney damage qabo, HB giisa oo kale aada u yaryahay, RBC giisa sidoo kale. Waxaa fiirinaynaa sidoo kale vitamin D. Vitamin D giisa waa yaryahay, okay? Because sababta waxaa dhahnay vitamin D active waxaa loogu sameeyaa kidneyga, okay? Hal mar aa idin sheegaa waxyar. Saa ognahay qofka bini-aadanka qoraxda ayuu vitamin D inta badan qoraxda vitamin D ka helaa, okay? So qoraxda markay ku dhacda marka qofka bini-aadanka waxay soo waxaa la keeni doonaa liverka, okay? Liverka markii la keeno, markii skinka ku dhaca, okay, qofka skinkiisa markuu ku dhaco, waxaa sameynaya waxa la yidhaha cholecalciferol. Cholecalciferolkaas waxaa la keeni doonaa liverka. Marka waxaa la sameyn doonaa hydroxyl, waxaa lagu dari doonaa 25, waxaa lagu dari doonaa hydroxyl, okay? Chainkan oo la yihahdo cholecalciferolka, chainka 25aad waxaa lagu dari doonaa hydroxyl. Wuxuu noqonaa marka 25 hydroxy cholecalciferol, okay? Cholecalciferol haddana waxaa la keeni doonaa kidneyga la keeni doonaa. Marka hadalkan muhiima, kidney markii la keeno maxaa la sameynaa? Marka kan koowaad haddana hydroxy lagu dari doonaa. Muxuu noqonaa marka? 125 hydroxy cholecalciferol, okay? So micneheed waxaa waaye waa active. Active waa markaa marka active vitamin D waa marka active vitamin D. Haddii lagu dhaho active vitamin D intee loogu dhigaa? Waxaa lagu dhigaa kidney. Markaana marka vitamin D active u noqonaa, markaan ayaa lasoo deynaa marka. So marka hadalkan muhiim waa. Haddaa hal mar fiirino function of the kidney, wuxuu sameeyaa waste products ayuu saaraa, aan soo sheegnay. Sidoo kale maxaa la yihahdaa, wuxuu sameeyaa balance of water. Sidoo kale wuxuu sameeyaa maintenance of ama regulation of acid base balance. Sidoo kale wuxuu sameeyaa maintenance of electrolyte balance, okay? Electro balance. Hadduu qofka kidney injury jiro, micnaheed waxaa waaye sodiumka waa isbedeli doonaa, potassiumka waa isbedeli doonaa, bicarbonate, calciumka kulli waa isbedeli doonaa, okay? Sidoo kale waxaan dhahnay wuxuu qabtaa endocrine function u qabtaa. Wuxuu soo dayaa maxaa la yihahdaa erythropoietin oo hormoonka muhiim waa in la sameeyo erythrocyte. Wuxuu soo dayaa sidoo kale waxaa la yihahdaa renin oo muhiim ah in la sameeyo blood glucose, blood pressure maintenance, okay? Sidoo kale wuxuu soo dayaa prostaglandin. Maxaa la yihahdaa, wuxuu soo dayaa waxa la yihahdaa 125 hydroxycholecalciferol oo ah active vitamin D. So that is the main importance of function of the kidney, okay? So inshallah next lecture waxaa ka hadli doonaa nephron, okay? What is the basic function of the kidney? Maxaa lagu dhaho what's the maxaa waaye? Waa nephron. Nephron waa kan ugu muhiimsan markay ka hadlayna kidneyga. Haddaadan nephron aqoonin kidneyga, wax aa macnaha muhiim ah aad leedahay ma jiro. So inshallah next lecture waxaa ka hadli doonaa nephron, and that's it inshallah. Any question, comment below inshallah.